Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimmada dalka ayaa khudbaddii salaada Jimcaha ee maanta kaga hadlay dhibaatooyinka ka dhasha waxyaabaha beenta ah ee lagu qoro baraha bulshada iyo waxa ay diinta Islaamku ka qabto. Waxaanuu sheekhu si cilmiyeysan u sheegay saamaynta ay ku reebi karto waxyaabaha beenta ah ee lagu qoro baraha bulshada iyo mareegaha laga daalacdo wararka. Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo arrimahaasi ka hadlaya.
Walaalayaal, waxyaalaha iyo wasaa'isha lagu wada xidhiidho ee wararka la isugu tabiyaa, xantoodu waa xan, xumaantoodu waa xumaan. Qofka dadka ku xanta fadhiyada iyo ka dadka Facebooka ku xantaa waa isku mid, sawaa weeye, labadubana waa kiiba iyo xan. Ruuxa dadka wax kaga sheega golayaasha iyo ruuxa dadka wax kaga sheega wasaa'isha iyo baraha bulshadu waa isku mid. Ka dadka isku dira iyagoo ishor jooga iyo ka dadka iskaga dira baraha bulshada iyo goobaha la isugu yimaadee bulsha ku kulantaa sawaa weeye cinda Allah subxaana wa tacaala. Bal waxaa laga yaabaa inuu ka sharbato ka malaayiinta isku diraya ka labada qof isku diraya, lianna kullun bixasabi, qof kastaa inta uu geystay ayaa waxa weeye lagu xisaabinayaa, midna la dulmi maayo. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina buu Ilahay yidhi. Naf waliba waxay u rahman tahay wixii ay kasbatay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaar baa markay dadka la joogaan iska dhiga, yacnaa waxa weeye ummad dhowrsan oo aan hadal ku darsan, qalinka markuu qaato ama faryarada yar iyo murdisadiisa uu ku dhowqo mawbilkiisana akhlaaqta ugu xun ayuu waxa weeye ku sifaysan yahay, wanaagna waa ka qaawan yahay. Dadka markuu dhex joogana waa shaykhullah, waa shaykh, waa shaykhu lilah, waa caalim rabbaaniya ayay dadku ku tirinayaan. Inankaaga Facebooka isticmaalow, kuwa ha noqonin inankaaga Twitterka isticmaalow. Nin kastoo xisaab iyo account ku leh, nin kastoo ciwaan ku leh baraha bulshadu ay isugu timaado, wuxuu dhigay iyo wuxuu ka qayb galaa cinda Allahi waa maktuub, in kaana sharan fa shar wa in kaana khayran fa khayr. Ogow qof kastoo muslimow, baraha bulshadaad ka mid ka tahay, Facebookkaaga iyo Twitterkaagu waa xaqiibatu camalik, waa shandadii camalkaaga. Waxaad ku ridanaysa eego, mahalaq baad sidataa iyo mas mise khayr baad sidataa? Ogow waa camalkaagii, waa laguu koobi doonaa. Inamaa hiya cibaadii, inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum, faman wajada khayran falyaxmad illaah waman wajada gayra dalik falaa yaluumanna ila nafsah, buu Nabi Moxamed Ilaahay ka wariyey xadiis alqudsi calayhi salaatu wasalaam. Hada alxadiid alcadiim. Qof walowba waa camalkaagii, waxani waan kuu ururiyey. Haddii aad wanaag heshay Ilaahay ku mahadnaq, haddaad shar heshayna naftaada mooye cid kale ha canaananin. Waxaad laygarayn jirtay ama aad sheergarayn jirtay ee sawirada qaawan ahaa, ee namiimyada iyo qabaa'isha laysku diraya ahaa, ee nacaraadka iyo naxliga la afuufaya ahaa, ee ummadda lagu kala geynayey, ee ummadda la yskaga hor keenayey, ee lagaga shaqaynayey tacyiirka iyo ceebaynta bulshada iyo dadka mas-uuliyiinta ah, ee lagaga shaqaynayay nasteexa iyo walaaltinimada ee aad sheergaraynaysay, yowma alqiyaama waa lagu weydiinayaa. Ilaahayow hebel baa soo dhigay, shaqo kuma lahayna ma noqonayso. Ittaqi illaaha fii nafsik, Ilaahay naftaada kaga baq.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishanka Saab, Hargeysa.